Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Duula yaalow dhe, alla duula yaalow dhe, alla hadda dasheendhe, alla ama dacsteendhe, alla heesi waa dabedhe, alla maydin dirshaadhe, alla sidii dabal quracdhe, alla yoo dab lagu shidaydhe, alla maydin dirshaadhe, obobobo obobobo.
Bashiir Faarax Cali waa khabiir dhinaca beeraha iyo waxsoo saarka, kana mid ah beeraleyda deegaanka Goob Afaafeed ee gobolka Sanaag, gaar ahaan beeraleyda ku dhow deegaanka Ceerigaabo. Waxa uu iminka ku guda jiraa sidii uu u kaydsan lahaa shinnida amaba abuurka dalagyada kala duwan ee beeraha. Dhowaan ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kula kulmay beertiisa, waxaanuu noo sheegay in aqoonta beeraha iyo tacabka waxsoo saarka beeraha ay soo bartay wasaaradda horumarinta beeraha, isagoo sheegay inuu uga faa'iideeyo beeraleyda kale ee ku xeedhan deegaanka Goob Afaaf. Waxaana uu ku bilaabayaa qaabka uu shinnida u kaydsado iyo abuurka dalagyada kala duwan uu halkan ku shineeyo.
Alla maxaneesa, alla yoon hadaaqa, alla hawli waatane, alla maxaneesa, alla maxaneesa, alla maxaneesa, alla maxaneesa, maxaneesa yo hadaaqa, maxaneesa yo hadaaqa, maxaneesa yo hadaaqa, maxaneesa o hadaaqa, maxaneesa o hadaaqa, maxaneesa o hadaaqa, oo hadaaqa. Hiliyey haddaan harag cawn, hiliyey loo habaynino, hiliyey loo hadnaadxe, oyoha oyoha, alla haddaan beeri hore, alla booliska isqoro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tan hadda ay weydiiseen waa toon. Toontan halkan waxaan ugu beeray, marka hore beertu way fara badan tahay, saraca lagu beerana kama dhammaan karo. Waxaase halkan marka aan gaar ahaan eego ku jira waa story. Waxaa jira, maadaama anigu waxaan ahay nin beerahan ku dhashay, kolley aqoon guudna waanu leeyahay, maadaama oo xagga xitaa wasaaradda beeraha, aniga waxaan ahay ragga uu tacabka ka baxay oo waxay soo gelisay laba jeer oo training ah, laba shahaado oo teacher of training ah. Maadaama aan arkay degaankan Afaaf la yidhaahdo oo dhan inaan anigu ahay teacher of training, wasaaradda beerahana tacab igaga baxay, waxaan waktigan niyeeyey inaan sameeyo inaan degaanka hoggaan u noqdo oo aan soo saaro waxyaalo cusub. Marka toontan oo kale waxay ka timaadaan Yaman ama Hindiya, 25,000 oo laana bay magaalada ka joogtaa. Dadku markii hore beeraha waa beeri jireen, wayse ka nabaad guurtay. Marka inaan ogaado xanuunka ku jira iyo caafimaadkeeda iyo wax soo saarkeeda, istoodhin ahaan ayaan halka ugu riday. Waxaa kaloo jirta iminka tan oo kale waa xulbadii oo aan rabo inaan siidh ka dilaaciyo si aan beertayda iyo beeraha kaleba ugu qaybiyo, waayo iyadoo aan ka duulayo howlgalka ay wasaaradda beeraha laftigeedu wado, oo anna aan rabo inaan annagoo beeralaya oo aan cidina naga maalgelinayn aanu annana muwaadinnimo ula garab qabanno wixii aanu cilmi iyo caqli u hayno. Kan oo kale ninka Etoobiya tegay wuu garanaya, waxaa ku jirta dhirta shumburada la odhan jiray, waan garanaya, wax filaya. Kan oo kale Waxa weeye wuxuu u baxayaa sida bahasha la yidhaha digirta ama faasuliyadda oo kale. Isna waa seeds, markuu bato suu anigana ii anfaco, beeraha kalena u anfaco. Kanoo kale waxaa la yidhaha saliid. Waxaan filayaa waa aragteen, magaalooyinka Hargeysa dhexdeeda waa lagu iibiyaa, dawo ahaan baa loo iibiyaa. Iniintiisaa milanta, isna waxaan rabaa in iniintiisu tarantaa. Waxaa ku jira xitaa bunkii oo Etoobiya iga yimi, seedkan oo dham Etoobiya iga yimi, kamaan helin waddanka. Waxaa ku jira bahashii la odhan jiray sinjibiishii oo aan iyana la imi oo isjoorgareeyey. Haddii markaa baan ku tala jiraa waxaan Ilaahay igu guuleeyo ay baxdo, inaan marka hore beertayda sii laban laabaa. Beerta markaan laban laabana aan u qaybiyaa ragga saaxiibaday, waan noqonaa dad wax soo saarkoodii kor u kacay. Waxaan ku beernaa haddii halka waxaa aragtaan salarkii oo kale, dheeggaa wuu ku jiraa. Sanadka meeshan waan ku beeray anigoo waxyaalaha badankooda qaar u beera ilaan aniga dhaqaale fara badan keligayga soo gelin, se dadku ay higsadaan. Waayo dadka waxaan ogaanay 80% qofku marka uu wax arko buu waxa ku dhaqma. Sanadka waxaan beeray salad oo kale, waxaan ka helay lacag oo kale. Ninkan saaxiibkaya wuxuu qabay inaan saladka lacag laga helin ama aanu Cergababa gaari karin oo yahay wax iska jilicsan. Sanadka markuu arko inaan lacag ka helay, kal dambe 10 walaalahaybaa beeriyey ha oo odhanaya waxa weeye aan salarkii aan beerno. Baytaraafkii oo kale aan beera, marmar baan dhaqaale badan iga soo gelin, kama hadho. Waayo waxaan doonayaa maalin uu qaaligaroobay 100 walaalahay inay beeraan. Waxaan beeraa kostadii oo kale, kama xisaabtamo intaa dhaqaale kaa soo galayse. Waxaan rabaa in guula laga gaadha oo lagu xisaabtamaa yoomkii ninka beeralayga ku xisaabtamaa yoomiya maxaa ku soo galay oo qaybkaa ka xisaabtamaa. Waayo iyadoo degaankan xoog ku ahaa basasha, tamaandhada, kaabashka, baradhada, ayaan rabaa inaan sidaa dowladdu tidhahdo maamul daadejin inaanu A to Z ilaa salarkii hoos u galno oo wixii qoyanaa aanu soo saarno. Kani waa barbarooniga imika, kani waa basbaas casihii. Waxaan kaloo xitaa tijaabadeedii gallay geedka la afagaadhada, wuxuu nooga yimaadaa Etoobiya. Anigoo ka duulaya dhowr iyo siddeetankii waxaan ahayn dadkii beeralaydan taariikhda ku lahaa. Markaa beertayda waxa ku yaallay qaad, qaadkii baa laga jaray, dhir baa naloo ka keenay Xamar, dhirtaasuu ku jiray geedka afagaadhada la yidhahdaa. Markaa dadkan waxay u yaqaaneen afagaadhadu inay tahay sarac yaryar. Anigu waan beeray, waana idinsii tusi doonaa. Way baxday, meel fiicanna way maraysaa, qaboobaha unbaa u daran. Marka waxaan oo dhan 80% inta badan waxaan ka duulayaa qorshahan iminka wasaaradda eder. Saytuunkan oo kale waa sanad iyo bar buu hadeer ku dhala. Dadku waxay u yaqaaneen 3 sano ku dhalaa. Kan oo kale iminka waa seedkii, waxaan ka dilaacinayaa seed. 40 geed waxaa laga yaabaa seedkooda oo keliya inuu sanadka ii anfacaa beerta, afartan geed keliya. Mid kalena wuu jiraa istoorgalaysano, meel kale igu jira. Se afartan geed keliya haddeer hoostan ka xidhaya si aan xabaddan yar iyo xabadda kale ay isu gaadhaan. Hoostan ka xidhaya, halku ku daadanaya. Marka waa salad seeda. Marka waxaan rabaa saladkii seeda inaana soo iibsan oo mustaqbalka aan gaadhaa seed aan soo iibsadaa inaanu jirin. Walaalo, mid walaalo markaan aad kugu iftiimiyo, anigu waxaan ahay teacher of training wasaaradda beeraha Somaliland ayaa aniga soo tababartay. Ilaa wasiirka goray xoog baan isu naqaanay. Waktigaa wasaaradda tababarkeeda waxaa ugu dambeeyey wasiirka Geedoole, xoog baan isu naqaanaa. Cabdullaahi isna xoog baan isu naqaanay. Markii ugu dambeysay 4 bilood oo Camuuda waa iska kaashanayeen wasaaradda beeraha iyo FAO iyo Camuud ayaan tababarkana soo siisay, shahaaday soo siisay. Teacher of training baan markaa ahay. Markaa Afaaf oo dhan oo ka kooban Gudmo Afaafood, Hareed Afaafood, Goob, Dayaxa, Buuq, Ceelileed, anaa teacher of training u ah oo laysoo tababaray. Anna markaa waxaan rabaa in badan, markii hore waxaan sugayey in howlgal iyo maalgelin, se iminka waxaan arka oo yidhi waar wixii lagu geliyey ummadda wax ka sii intaad cid sugayso. Marka waxaan doonayaa tacabkii igalay anigoo shuruud ku xidhaynin inaan ummadda uga faa'iideeyaa qaybta wax loo beero. Iminka waxaa jira siidharka oo kale ama dawooyinka saraca oo kale, xoog dadku aad bay igu saacidaan, igana waraystaan. Aniguna ilaa Hargeysa iyo Soomaaliya intaba waxaan u diraa dawooyinka qaar oo cudurtidan aan iminka idin tusaye, sida tamaandhada oo kale.
Dhibkan ugu culusee tamaandhada naga haystoo kale ee cayayaanku liqayoo kale. Marka runtii waxaan doonaynaa nin walba gacmihiisu biyaa kaga dherga. Waxaana qabnaa nin beer haystaa inuu qaniya, Ilaahay unu baahan yahay casaa wajalla. Marka waxaan ka duulaynaa qorshahan ay wado ee wasaaradda beeraha ee in kor loo qaado wax soo saarkii dalka, inaanu annana cudud kaga qaadanno, dhaqaale kaga qaadanno, annagoo aan hay'adna u baahan, cid kalena u baahan. Wakhtigeeda ayna soo gaari doonto dowladda iyo waxtarka ayna soo gaari doono. Waayo dalka waxaa jira meel walba waa beeraley. Haddaan eego dowladdu maxay mashiin iyo 10 iigu keeni weyday, mashiin iyo 10 tuubo, waxaa laga yaabaa inay ka batay dalkii. Malaayin hadday keento in dalka ka batay oo aniga mar dambe ay soo gaari kartaa. Marka waktigaygana waa nasiibsanayaa, horumarkuna maalin buu hor buu u kacaa. Si annagaa sii wadayna, waxaan ku talagalay anigu guntanahay inaan horumarkii anigu aan sii wada, waxaan oo dhan usteer garanaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u salaamaynaa TV-ga qaranka 100%, wasaaradda beeraha 100%. Axmed Muumin Seed dhirta wuuse sii taagay, beertan wuu dhex yimi, wuu sii arkay, marka degaanka wuu sii maray. Nasiib wanaag maanta markuu arko wuu garanayaa degaankii iyo beerta laftigeeda xitaa garanaya. Marka aad baan wasaaraddana u salaamayaa. Waxaan leeyahay hawshiina halkaa ka wada, horumarku maalinba meel buu gaarayaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni beeraha oo aanu barnaamijyo iyo warbixino aanu kaga diyaarinaynay deegaankan beeraleyda ah ee Goob Afaafeed ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ku dhow magaalada Ceerigaabo. Deegaankan waxa uu caan ku yahay dhanka wax soo saarka beeraha, isagoo tacab xoogganna geliya bulshada ku nool inay wax soo saarka dalka aada uga qayb qaataan, islamarkaana ay iibgeeyaan waxay soo saaraan. Waxaa safarkan nagu wehelinayay Cali Cabdulaahi oo ah agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Cali, meelo badan baanu soo wada marnay. Agaasimaha, iminka waxaanu taagannahay deegaanka Goob Afaafeed oo ah deegaan gebigiisu waa wada beeraley ah oo tacabka wax soo saarka aada ugu sarreeya. Deegaankan, Cali agaasime, maxaad ku aragtay? Maxaa kaaga baxay? Horese ma u timid deegaankan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa TV-ga qaranka, Cabdiqaadir iyo Cawil, sida dadaalka, sida joogtada ah ay ula shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, oo ay mar walba ugu heelan yihiin inay fariimaha beeraleyda ay u soo gudbiyaan oo meel fog u gaadhsiiyaan, sidoo kalena ay yihiin dhinaca kale marka laga helo dhiirigeliyayaal wax soo saarka waddanka. Maanta halkan aynu ku sugannahay waa deegaanka Goob ee degmada Ceerigaabo. Runtii horta waa markii ugu horreysay aan halka soo booqdo intii aan Wasaaradda Horumarinta Beeraha joogay. Wallaahi aad baan horta ugu farxay, alxamdulilah. Beeraleyda halkan ku nool waxa weeye horta waa beeraley ku caanbaxday tacab iyo shaqo. Haddaad u fiirsatid dhinac walba beeraha inaga xiga, dhinac walbana beer walbana tacab baa ka muuqda iyo waqti la geliyey. Marka waxaan dhihi karaa waa deegaan waxa weeye ku caanbaxay wax soo saarka gobolka Sanaag khaas ahaan.
Maxaad ku dhiirigelin lahaydeen beeraleydan, maadaama aan aragno tacabkoogii iyo hawshan ay ku jiraan wax soo saarka dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta iminka waxaan ku sugannahay beer ka mid ah beerihii deegaanka Goob. Aad baan horta ugu faraxsanahay maanta inaan beertan imaado. Bashiir Faarax Cali ninkaa la yidhaahdo iminka waraysigana siinayey, run ahaantii maan arag qof beeraley ah oo waxa weeye la mid ah, weli kumaan arag intaan wasaaradda joogay ama Jamhuuriyadda Somaliland. Bashiir wuxuu astaan u noqon karaa baan dhihi karnaa beeraleyda Somaliland. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga sawiran karo ama laga dheehan karo dadaalka iyo magaranaysaa inuu astaan noqon karo beeraley waxa weeye sida ay beertiisa u beeran tahay. Bashiir beertiisan wax ka maqani ma jiraan. Geed weyn baa ku beeran, geed gaab baa ku beeran, khudaar baa ku beeran, waxa weeye dhirtii kale ee firileydahayd baa ku beeran. Waxaa intaa usii dheer inuu yahay Bashiir baahiyaha cilmiga beeraha deegaanka Goob, baahiyaha cilmiga beeraha, isagoo oo wada cilmi baadhis, isagoo adeegsanaya khibraddiisa, waayo aragnimadiisa iyo waxa weeye iyo magaranaysaayey tababaradii uu ka faa'iidaystay Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Haddaan tusaale usoo qaato, Bashiir dalagyo kala duwan ayuu halka ku beeray oo ay ka mid tahay toonta, shumburada, sinjibiil, waxa weeye saliid. Waa garanaysaan waxyaabahaasoo dhan waxaa laynooga keenaa Etoobiya, afakaadho, faasuuliyad, xulbad, bun, intaasoo dhan dee ma jiro waxa weeye nin beeralaya oo haya isu wada keenay. Taa waxaa usii dheer inuu tijaabiyo beertiisa, ku tijaabiyo oo beertiisu ay tahay beer tusaaleed laga baahiyey cilmiga beeraha, kadibna uu u gudbiyo saaxiibadiisa ama beeraleyda ku gadaaman, isagoo waxa weeye wax lacaga iyo magaranaysaay wax kale toonna aan ku xidhayn. Taa waxaa sida waxaa kaloo usii dheer, Bashiir wuxuu rabaa inuu ka kaaftoomo isticmaalka shiniyaha meelaha kale laga keeno ama iibsiga shiniyaha, shinnida ama abuurka. Wuxuu wadaa inuu soo celiyo shiniyihii kala duwanaa ee beeraleyda ay isticmaali jireen, isagoo waxa weeye isticmaalaya waxa weeye shinnidii uu ka dhaxlay waxa weye dadkii ka horreeyay, awoowayaashii. Waxaa kaloo uu isticmaalay oo Bashiir beertiisa ka muuqata inuu isku dhex beeray dalagyadii kala duwanaa oo dhan. Dalagyada kala duwan marka faa'iidooyin badan bay u leeyihiin beeraleyda. Midda koowaad waxa weeye dhaqaale ahaan. Dee waxa weeye intaasoo dalagoo kala duwan markuu soo saaro suuqii, hadduu xitaa suuqu hooseeyo, waxaa laga yaabaa inuu afar dalag, shan dalag uu u helo sixir fiican oo wax faa'iida ay ka soo gasho. Ta kale waxa weeye mar walba waxaa yimaada cayayaano, xanuunaa yimaada dalagyada kala duwan ee beerta ku beeran. Qofka beeraleyda waxay ka saacidaan cayayaanka laftiisa inuu waxa weeye jecel yahay dalagyada mid mid. Marka haddii shan dalag ku beeran yahay, waxa laga yaabaa cayayaankii beerta kusoo duulay inuu laba dalag ama hal dalag waxyeelo, inta kalena uu dhaafo. Marka dhinaca marka laga eego, faa'iidooyin badan ayuu sameeyey Bashiir, waana ku bogaadinaynaa. Ka xafiis ahaan iyo farsamo ahaan waxaan ku dhiirinaya, waxaan ku darayaa waxa weeye beeraleydu kolley mar walba waa dad u heelan inay wax qabtaan, laakiin marka dee waxa weeye wax la qabanayo wuxuununbaa ama duwada ama khaldama ama tacab wuxuununbaa ka dhiman. Marka kolley waxaa jira cayayaanada xilli bay soo baxaan, marka inay khibradooda iyagoo adeegsanaya ay ka feejignaadaan. Suuqyadoo kale, Ceergaaboo kale, dee suuq waa jira oo waxa weeye marbuu suuqu, marba dalag baa ku wanaagsan, waqtiba dalag baa ku wanaagsan, inay taa qudheeda ku xisaabtamaan. Waxaa kale oo jira waxa la yidhaahdo beertu shaqo badan bay horta runtii ka qabteen, laakiin haddana waxay u baahan tahay in la harameeyo, haramaha laga guro, in magaranaysaa la isticmaalo spacingkii, waxyaabaha muhiimka u noqonaya hanaqaadka dalaga. Waayo waxaa laga yaabaa cayayaan ka beerta ku dhalanaya wuxuu u baahan yahay in la harameeyo. Marka waxaa laga yaabaa qofka beeraleyda inuu is yidhaahdo sun soo iibso, suntan iskaga dil, isagoo magaranaysaayey huurkaa iyo dalagyadaas ku dhawaaday ka dhalanaya. Marka Bashiir iyo tiimkiisa iyo gruubkiisa waxaan ku dhiirigelinaynaa waxqabadkan wanaagsan ay qabsadeen. Ka wasaarad ahaana dhinaca kale marka laga eego, annaga waxay noo tahay dee waxaan ku faani karno oo waxa weeye beeraleyda goob oon maanta dhex joogno, tacabka ay qabsadeen, halka ay joogaan iyo moralka ay u hayaan wax soo saarka dalka inay ka qayb qaataan, iyagoo ka tix raacaya hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in dalka iyo ciidda waxa weeye loo jeesto oo wax lagala soo baxo.
Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura, dhanka kamarada iyo iskudubaridkuna waa Caawil Cabdi Kaahin. Daawadayaal, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ka caaganaa.